Nihadaya dhalinyarada Gadabursi Faahiyaha dhegaysato. Faahiye uu kolkii hore isma uu lahayn waxaan waxbaa laga wadaaya, xaflad caadiyu moodaya, laakiin uu arkay imika inuu buuggani wax ku jiro, wax ku duugan yahay uu arkay. Asxaabtiisiina uu kolka hore lahaa dee dad walaalayna wadanaa, waa runoo Ciise Gadabursi wes dhaleen, laakiin imika damacooga u arko isaga laftarkiisii baa la yaabay. Marka waxa weeyaan war isaga ku daba fayla dhalinyarada Gadabursi. Waxaan leeyahay Faahiye iskaga daba fayla, dhegeysta Faahiyeel maadereyaal, talo fiican buu inoo keeni doonaa, uu nihadi doonaa. Dhegeysta, intaasaan igu dardaarayaa, waan ka baxayaa ilmadeer, waan salaamayaana.
Waad mahadsantahay inaad arqaale, waad mahadsantahay.
Aniga Dhalinyarta ma hagaye, hogaamiyaa doorateen, hogaamiyihiinii Gaarawadhiile ayaa ini hagi. Inkastoo maalintii dagaalku dhacay Gaarawadhiile iniga dhuuntayba, wuxuu iniga dhuuntaan garan waayey moogti. Somaliland dharnimada qanjaha joogta moogti oo xisbigii
Diyo hoggaanka la doortay wax dhaama male.
Rag badan baa baxsaday inaadeen.
Oo xisbigii
May, rag badan baa baxsaday, isagu maaha, rag badan baa
Maya.
Oo xisbigii Kah buu taageersan yahay, ma garan.
dhuuntoo la waayay.
Anigu wax
Muuse waxba taasay ku daba faylaan moogtahay.
Maya Faahiyo, adu taladaada inaad iska bixi isaguna uu bixinayaa.
Mayna yara dhegeysta aan hadla Ina foosteed igu soo riixday. Anigu waxaan ahay wax qof wax falanqeeyaan ahay. Anigu yara dhegeysta please. Anigu waxaan ahay nin siyaasadda falanqeeya iyo arrimaha taagan, laakiinse anu ma yihi qof leader oo sida leaderka u shaqeeya. Anu waxaan ahay qof baraha social mediaha ka hadlaa oo afkaar gudbiya. Leaderska doorta, taladeydina gaadhsiiya. Ama hay soo waco, wixii tale iyo tusaalaan siini, laakiinse anu I'm not leader. Ma aha in dadka gadabuursigaa la khaldan moogtay. Leader gadabuursigu ha raadsado, boqolaal nin oo leader noqon karaa jira.
Dee imika inaader way kasoo horjeesteen.
Hadda ma garatay?
Imika Fikirkaagoo kale uu leeyahay Garwaadhiile ma rabaan, way kasoo horjeesteen. Waxay ku leeyihin ubadku ha dagaalamaan. Dama ubadka inaana laga xasuuqaa la rabaa kolkaa.
Anigu fikir maxayaan qabaa baa guri.
Dee wixii aad ka hadlaysay dee musoni maanta oo dhan ku dhegaysanay.
Anigu fikir baan kama anu waxbaan falanqaynayay, waxaan inaan aaminsanahay in kale waa kale.
Qadiya wixii aad eegaysay unbuu isaguna ka hadlaa, laakiin de kuma raacsana Gadabursigu. Gadabursigu meel kale u socdaan.
Ma isagoo Somaliland Somaliland waa Somalilander. Anigu Somalilander ma ihidi. Anu am not Somalilander. Anigu Somalilander ma ihi.
Imika anu ma yihi, anu Somaliland noloshayda ma taageerin inaader, mana taageeri doono.
Aan isdhegaysano. Aan isdhegaysano. In adeer isdhegaysano. Inantanay xaajadan way kugu adag tahay. Ni kun jeerna waan kula hadlaa qof dumara. Xaajadan way kugu adag tahay. Donate-ka dhaqaalaha bixi, meesha lagaaga yeedhona dad dhaqaale bixinayso. You can't. Xaaladan waa marxalado adag baa lagu jiraa in adeeray. Marxaladan kama dabaalan karaysaan in madeer hel qaabkaan u sheekeynaysaan. Waxaan ka weyn anu hadeer toolo falanqan anu hadeer toolo topic baan macnaynayay. Dhalinyarada waxaan tusayey inaanan loo baahnayn in lagu mashquulo Ciise, in lagu mashquulo Isaaq. Anu dhalinyartii waxaan tusaayey inaanan lagu mashquulin Somaliland ma nahay mise ma nihi. Anu waxaan dhalinyarta Gadabuursiga kala cararayaa inay intay laba gruub noqdaan, gruubna uu Ciise la dagaalamaynaa ay qaataan, gruubna ay qaataan waxaan la dagaalamaynaa Isaaq, kadibna dhexda lagu helo oo la laayo labadaba, labadaba la laayo. Anigu taasaan kala cararayaa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan rabaa inay qaataan aragtida ah iska ilow Ciise, iska ilow Isaaq, maxaad adigu tahay isweydii. Who you are? Maxaad adu maxaa tahay?
You are.
Gadabuursi baa tahay, soo maaha? Okay, dagaal baa ku wajahan, soo maaha? Diyaar garow. Seed u diyaar garoobi hadduu weya su-aashii, soo maaha? Waxaad u diyaar garoobaysaa qolo maa tahay. Inin Gadabuursigu maaha odaye, qolo maa tahay waryaa. Tusaale waxaan ahay buu kuri Muusafiin, soo maaha? Ka shaqee Muusafiin inuu ciidan sameeyo, ka shaqee Habar Cafaan inaad ciidan samaysato, haddana ka shaqee inuu Gadabuursigu uu ciidan sameeyo. Saddexdaa jaran jiraa ku hoos yaalla. Markaa tahay ninka Muusafiin, waxaa ku hor yaalla Muusafiin ciidan samayntiisa, ciidankii Habar Cafaan la samayso iyo ciidankii Gadabuursiyood qayb ka noqotay samayntiisa. Waxaa tahay tusaale nin Makaahiila, soo maa? Kaba soo qaad waxaa tahay nin reer Nuur ah.
Waxaa ku hor yaalla inaad ka shaqayso siduu reer Nuur u yeelan lahaa ciidan. Waxaa kaloo ku hor yaalla siduu ciidan u yeelan lahaa Makaahir inaad ka shaqayso. Waxaa kaloo ku hor yaalla inaad ka shaqayso siduu u yeelan lahaa ciidan reerka la yidhaahdo Gadabuursi. Inanka Maxamed Case Bahabar Aadanna waxaa hortaala Bahabar Aadan siday ciidan u lahaan lahaayeen, Maxamed Case ciidan u lahaan lahaa, haddana Gadabuursi u lahaan lahaa. Maxaynu saddexdaa jaranjaro ugu samaynaynaa? Maxaan saddex jaranjaraan u samaynay? Kow, laba, saddex baan u samaynay. Why? Beyska hoose kasoo bilaabmaysaayo marka la helo 100 nin oo Bahabar Muuse ah, tusaale jifo ka mida Bahabar Muuse 100 nina marka la helo, waxaa haddana la helayaa 100 nin oo Abriin ah, 100 nin oo reer Maxamed ah, 100 nin oo Bahabar Bokora, 100 nin oo Bahabar Muuse ah, 100 nin oo Bahabar Aadan ah, 100 nin oo Bahabar Bokora. It means maxay noqotay macnaheegu? 1000 nin oo waxaa la helay markaa Maxamed Casaa. Markaad kunkii nin ee Maxamed Casaa halkaa aad dhigto, baad walaalkaa u tegeysaa oo Habar Cafaana iyo Maxamed Casaa oo dhahaysaa 1000 nin oo waxaan diyaariyey Maxamed Casee, diyaari wari adiguna. That's what we need. Jaranjarooyinku markaa saasay yihiin. Laakiin haddaad shakhsiyadaada nooga sheekayso oo nagu tidhaahdo anigu shakhsiyadayda qori baan iibiyey, annaga shakhsiyadaada ma cuntaad noo karinaysa? Annaga waxaa naga galay shakhsiyadaada. Haddaad nagu tidhaahda in adeerkiiban qori u iibiyo, nin adeerkaan qori u iibiyey, maxaad nooga sheegay in adeerka annaga? Annaga in adeerkaa maxaa naga galay? Waa inaad nagu tidhaahdaa reerkii aan ka soo jeeday jifadeydii baan hubeeyey, oo haddana jifadii kalean hubeeyey, oo haddana reerkii weynaa baan hubeeyey. That's what we need. Ta aan kaa rabnaa wataa. Waa inaad kala daadegtaan ood hoos u kala daadegtaan sidaan anaga u shaqaynaya een rabno inaan
Waa runtaa, kama maarsanaysa in la kala degi waayo. Ku soco.
Haddaan anigu ka soo shaqayn waayo Jibriil Yunis inuu ciidan samaysto, oon haddana Makaahiilkii kale ka shaqayn waayo inuu ciidan samaysto, oon haddana ka shaqayn waayo Gadabuursi inuu ciidan samaysto, ma nin uu dhalay Maxamed Geediyan qori u iibi oon halkan la imaada waxaan dhahaa anigu nin adeerkii Maxamed Geedi dhalay la yidhaahdo ama Ibraahim Geedi dhalay baan qori u iibi. Dee isaga unbaad ku tidhi adii ciyaalkaagu isdifaac haddii lagu soo weeraro. Miskiin waa la qabanayaa markaa, in adeerkaa waa la wasayaa hadhown, waa la dilayaa hadhown. In adeerkaa gurigiisuu qorigeer la hor fadhiisani keligii. We don't need markaa. Waxaa maxaan markaa arrintaa uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa waxaynu ka cararaynaa individualis inaan noqono, individual ashkhaas inaan noqonaan ka cararaynaa. Maxaynu rabnaa inaan noqono qabiil. Qabiil waxaynu rabnaa inaad fahantaan. Dhalinyartu waxay maqleen Dhulbahanta is xoreeye, Dhulbahanta is xoreeye. Dhulbahanta muxuu isku xoreeyey? Jaamac Siyaad ciidan buu lahaa, Bahar Same ciidan bay lahayd. Si kale baan kuu fahansiinba, Habar Jecla ciidan bay leedahay, Habar Yunis ciidan bay leedahay, Habar Awal ciidan bay leedahay, Arabkuna ciidan buu leeyahay. Maxaa la isku dhahaa? Isaaq. Ayay la wada dagaalamaan cadowgooga ciday u yaqaanaan. Adigu waxaa tahay Habar Cafaan iyo Maxamed Case iyo Makaahil, soomaa? Ciidan Maxamed Case iyo ciidan Makaahile, ciidan Habar Cafaana samee. Ayaad la dagaalami cidda aad u taqaana cadowgaaga. Markaa maxay ka dhigan tahay macnaheegu? Reer baad noqonaysaan, reer waliba uu joogo dhifayskiisa iyo meeshiisa. That's what we need. Wayna saa wax u fahantaan markaa. Aragtida aynu rabno inaynu dhaqaajino waa aragtida, laakiinse ma rabno inaan ka sheekayno waxaan la dagaalamaynaa. Ma rabno inaan ka sheekayno waxaan la dagaalamaynaa.
Waa dee inaan Afxuma ma jirtaba, afxuma waa laga fiican yahay. Dagaal dagaal iyo waxa maxay bini'aadu isku tasho, waa garanaysaa, waad saxan tahay.
Reer hebel Haddaad
Taa waan kula qabaa inaad
Okay, hal la ishubeeye macnaheegu maxay ka dhigan tahay oo kale? Tusaale, hal la ishubeeye macnaheegu maxay ka dhigantay? Taana waa inaan fahansiiyaa dadka. Tusaale waa inaan reerkayga usoo qaato reedito.
Haddii la rabo maanta in Jibriil Yunis ishubeeyo, reerka Jibriil Yunis baa la rabaa tusaale inuu ishubeeyo. Maxaa laga rabaa Jibriil Yunis tusaale? Jibriil Yuniska laftiisaana Jibriil Yunis sii wada noqonayn, waa la kala daadegayaa. Reer Yudub baana reer Yudub sii wada noqonayn, waa la kala daadegayaa. Bahashu waxay istaagaysaa ree Ergin oon anagu ahay nin ree Ergina. Waxaa lagu xakumi intaasoo nin, intaasoo qori iyo intaasoo qaadhaana. Waa inaan diyaar u noqonnaa marka anagoo ree Ergin inaan shaqada qabsano, si aanu kaalintii aanu ku lahayn iyo booskii aanu ku lahayn reer Yudub u buuxino, dhifayska nalagu qoriyo meesha nalagu qoro.
Dadku ma fahansanaa, laakiin Muuse Biixi baasaboor reer galbeeda muu lahayn. Kanaa ka jaanis wanaagsan isaga iyo Cali labadaba xiliyahan galbeed kaga qabananaa qurbaha. Maxkamadaha Heeg baa saaranaa inaad carruurta iyagaa dilay, amarkana isagaa fuliyey. Kii kale waddanka ku-xigeenka u ahaa ee marxuumka Xamse Cabdi Barre uma ducaayaan. Haddaba kan iyo adeerkaa marxuuna iminka ilaa uu dhintay inuu noolyahay maad ka warhaysa laa hooyadaa ku yaal. Kaana uu hadduu gobolka yimaado dhallinyarta waxaa leeyahay bartuu jooga ku toogta ayga aygu dhalay dila waa ninka ini mishimay sidaad u soo doorateen.
Adigu Adigu kaalay, ninka la yidhaahdo Barmow, inaad iga dhegeyso. Adigu maanad meel waxaasoo dhan intaad iska dhigto qorshaha focusku inaad saari karin in Gadabuursigu ciidan samaysteen inaad Dee bas Qorshaha eeg iminka, eeg fiiri, hebel dila, hebel waxaan ku sameeya sidan, waxaasoo dhan iska ilaawa dhalinyaro.
Qorshaha waan dhameeyey anoo hawshaa waan wadaa waan wadaa inaad waad mahadsanta.
The focuska saara abaabul.
In badan baynu waxaan ka shaqaynaynay dhalinyarteeni wayna wada aaminsan yihiin maanta gudaha joogtay.
Abaabul.
Ilaahay haynoo barakeeyo, waa dhalinyar wanaagsan inta 90%. Dhalinyarta yaree 22 iyo wixii ka yari waa gob, waa nasab, waa caruur aayahooga iyo sumcaddooda iyo mustaqbalkooga dambe u fikireen. Waxay yidhahdeen warneo sidaan u noolaan mayno, odayaalla maalin walba odayaal wax ku sugi mayno.
War naftii hurow War naftii hurow, may maqashaa inaadan?
Maanta wax badan bay fahmeen. Ku soco ku soco.
Naftii hurow, may maqashaa? Naftii hurow, may maqashaa inaadan?
Ku soco walaashay Sharaf ku soco inaad arqaale.
Haa, inaadan imika in waxaan han iska dayno Faahiyo, waa runtiisa, waxaan oo dhan inaga daa. Waa inaan imika tashanaa oo aan ka shaqaynaa jabhadahaas, beel walba, jufo walba, iska daaba reer dhana, jufo kasta siday u yeelan lahayd ciidan madani ay u samaysan lahayd. Waa inaan inaadeer ka tashano. Nin kastaa kaa cabsoonaya inaadeer ciidan haddaad haysato. Marka waxaan
Ma diidani Faahiye uu saxay, adna waad saxanta, waa ninila qabaa, ku socda inaad ku soco.
Ha in Ubadkan eeg inaadeer, waxa ubadkan haddaad leediin ubadku ha dagaalamaan oo iminka waxaynu la dagaalamaynaa systemka. Inaadeer, ubadku hub ma haystaan. Adoo hub haysta unbaad inaadeer dagaalami kartaa. Iminka waxaa la wadaayo hubkii baa la keenaya, waxaas baa la sameynaya, jabhadaha la dhisaya. Iminka innagiibaa ku jirnaba isdhis iyo intii kolka horaan haysanin.
Calaa shaksi, calaa haddaba calaa person ama hay ama ha haynin, no matter what. Welibana gacmaha ugu xooga badan la dhowaano waad maqli doontaa si hoosaana, maadaama ehelkaa tihiin waxba ka hor dhici maayo. Insha Allahu annagu howlaha iyagu waa noocaas. Welibana sidan Faahiya sheegayna 100% waan aaminsanoo in caaqilada iyo salaadiinta lagu xukumo intaa keen jilibka inaad irmaya.
Faahiyo dhegeysta, tirada Faahiyo qaata.
Faahiye wuxuu leeyahay jilibkaa ma tahay? Ha, caaqilkiisa waayo, waa caaqilka suldaanka guud baa kala xisaabtamaya ole adiga intaasaan kaa rabaa, intaasaan kaala xisaabtamaya. Wuu fiican yahay Faahiye, taa waan soo dhaweynaya anugu 100%. Inaadan adiguna Saylaci waad saxan tahay.
Inaadeer daaya.
Ku socda.
Ciyaalka daaya inaadeer. Eeg iminka haddaad tiraadin waynu dagaalamaynaa inigoo hubaysan oo ciyaalkan waashiin oo maxay ahayd systemka SNFtu inigu soo noqdo inila dagaalamo. Maanta waxay ahayd waa qori iyo sneebar baad sheegaysid, hubka culus bay nii soo qaadan doonaan. Ay maxaad markaa ku dagaalamaysid? Ubadka noo daaya, Boorama ha iska joogaan, ragga Boorama jooga ha iska joogaan, nin kastiba meeshiisa uu joogayo buurihiisa ha isku hubeeyo. Britolia war waxaad la dagaal 10 dowladood baad la dagaalami kartaa haddaad 10,000 oo ciidan oo Gadabuursiyo sneebar haysto, BKM haysto, wax walba haysta la keeno ood samaysatiin. 1000 dowladood baad la dagaalamaysid, laakiin maanta waxba lama dagaalami kartiin. Marka ubadkan yare warafka sita, alxamdulilah, maanta kuwa ubadkaa dhintay waa shahiidiin weeyaan. Guushoodii imikaan arkaynaa, midhaheygii iminkay noo dhalanayaanu Gadabuursi israacaya, nin walba jabhad samaysanaya. Kolka hore sokini lagu kari lahaa war jabhad samaysta, war jabhad samaysta. Intaaba ubadkaa dhintay dartood ayaynu ku gaadhanaa.
Dad baa odhanaya Saylacay waa qabyaalad buu ka hadlaya. Qabyaaladiga ma aha. Annaga hadda reer nuurka iyagana wallaahi tunku buu wada saaran yahay.
Annaga xitaa waxba noogama baahna. Inta badan badankoogu daabkanay ka wada iibsadeen. Wallahi run baan kuu sheegaya inaadan
Ma inaader, waa la ogyahay, been maaha, qabyaalad maaha inaader. Reer Nuurka iyo reer Dudubka way iska hubaysan yihiin inaader.
Iminka maalintii dhaweyd Maaragtay, wallaahi bilaahi gurmadkii u yimanaya.
Jabaado way iska leeyihiin. Iyo Bahabar celidu iyo baabar celida iyo reer Dudubka iyo reer Nuurka.
Anuu ma joojiyo waxaas.
Reerahaas inaader way iska hubaysan yihiin, iyo inta kale iyo hub kale inaan loogu sii biiriyo, bulus looga sii dhigo weeyaan inaader. Hub waaweyn oo culus oo aan kaa go'ayn ood sanad, 2 sano, 3 sano ku dagaalami kartaa la rabaa. Maaha one week iyo 2 weeks inay kaa dhammaato hubku iyo xabaduhu looma baahna.
Inaadeer Saylac, wallaahi soo kumalihiisow islaan ma yihi, islaan ma yihi. Iska daa wax kale, soo magacii Alla kuumaan marin maanta. Iska daa wax kale, nin hubka sameeyaan keenaya anigu gobolka oo life u garanayo oo ehelka ah. Iska daa wax kale, anu intaa umaan ku odhan karaa bes. Nin is ku dhex sameeyaan keensanaya anigu. Adigu waanad arki doontaa Ilaahay fadligii. Faa'iido iga soo raadi maalinta.
Naftihirow, haddii la helo jilib walba inuu subeeyo, dee cidi kugu saabsaamaysa inaad waayo reer hubaysan baa tahay.
Inay sameeyaan hayaabaan kuudha wallaahi.
Laakiin sababta iminka lagugu dhiiranayo ee lagu mataqaanaa lagu bahalkaynayo ee lagugu dhiiranayo ee hadallada dusha lagugu marinayo ee toos ficilka lagugu samaynayo, waxaan lagugu arkayn dadkii intii laka qof buug watamay, qof qori watamaba jiraba. Haddii buuggan meel la iska dhigo, jaamacadan abaheed waste la xidho, lagu fulo oo qori la wada qaato, qabiil walba au samaysto ciidan, cidi kugu soo hagaadi mayso. Dowlado waaweyn baana kugu soo dhacay.
Inaader way haystaan.
Reerkaa hubka wata laga leexiyo baa la odhanaya.
Inaader Inaader Dheemaalow, eeg, way haystaan iminka hub iyo jabhada way jiraan oo iminka reer Dudubkoo kale, reer Nuurkoo kale, Bahabar Celiyoo kale inaader way jiraan.
Dheemaalow. Dheemaalow.
Xitaa Boorama dhexdeeda hub badan u yaalaa, iska badaa kuwa buuraha jooge. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaader hub aan kaa go'ayn.
Kuwa iibiyaa waaya dhe hubka yaa iibiye dhe. Inaad waxaad u sheegtaa si
Hub aan kaa go'ayn baa loo baahan yahay ood sanad ku dagaalami kartaa loo baahan yahay, ood 2 sano ku dagaalami kartaa loo baahan yahay inaader. Maaha hub la'aan iminka ma hayso, laakiin hub aad dowlad xitaa kaga hortagto, hub iminka dowlad aad kaga hortagtaa loo baahan yahay inaader.
Meeshan meeshan lagu dhahaa
Systemkan iminka eeg, hub buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, xitaa kii adiga kula dhashay ku jiraa kula dagaalamaya. Dad tirada waan la dagaalamaya, hay 2 bilood baynu wada dhimanay, hay dib baana loo qabsani, no more. Waa inaad sanad ku tala gashaa hub aad ku dagaalanta, 2 sano, 3 sano hub inaadan intee leeg waa inaan haysano. Isaga qofku kugumaba soo dhiirinayaba 10,000 oo inan oo dhalinyaro oo Gadabuursi iyo intaasoo hub oo ay haystaan, qof kasta nabadii canu kaaga soconaya, inuu kula dagaalamo kugu soo dhiiran maayo. Laakiin iminka mid kasta wuxuu iska dhaadhiciyay Gadabuursi waa sacabood.
Eeg, taasuna hala sameeyo xawataaka inaad er taasuna hala sameeyo. Haddii taa la sameeyo waa la liibaani. Intaad nooshiina ciil ku noolaan maysaan dhalinyarta Gadabuursi. Haddii taa la samayn waayo laakiin oo maamulkan qarmuune uska gal la sii hoos dugsado oo nin Hargeysa joogo talada laga sugo, weligeenba taa markay waxa dhacaanba sidaa unbaa ubadkiina loo xasuuqi, loo layn, iyaguna sidaa unbay wadhafka dhagaxa u tuurayaan. Haddii laakiin qorshaha la sameeyo, jufo walba ay samaysato ciidan beeleed oo 20,000 oo Gadabuursi ama 25,000 oo Gadabuursi oo ciidana, ila Gadabuursi waa qoomiyad reer ballaaran oo 3 milyan uu ka badan yahay. Haddii 25,000 oo keliya la helo oo ciidan ah oo hubaysan, dee dekadiina badna waan haysanaa, dekadiina waan haysanaa, cid ku holinaysaa markaa ma cid walba waad iska celinaysaa. Laakiin taasi ha la sameeyo. Anu intaasaa idin odhan lahaa, intaas ku xagujo qofkii ciidan wata cid walba ay baqataa walaal, qof kugu soo dhici maayo. Ku soco inaad waar wasaab annaga maxaa naga galay Nageeyo aabbahay wasaaba wase hor baa nahay anagu, macid anaga maqori baan lagu hayaa waxaan annaga gala wasaab dadkaygan u sheegana runtii.
Diidayaa inaan meelaha wax ka sheegee. War waxaan maya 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 saa ma war wasaba kuma odhanayo.
Ma adiga maaha, adiga maaha inaadeer war adiga maaha, kaasaa la hadlayaa.
War heedha xaggeed u booday?
Nageeye, nageeye.
Inaga daa, inaga daa, ha inaga daa ne shaashada lalama hadla, inaga daayo dadka dad Inaadeer ma ina dad inaadeer dhegeyso, inaga daa, dadka looma jawaabe.
Meeshu ma wasaab buu ku leeyahay ayaa cabsanaya.
Dadka dad aan caadi ahayn baa ku jiray.
Waa odaygii weynaa maa, war waa oday weyn nagaya ka xisho.
Ina waxaan ku idhi
Dee maya soo maya Hadallada nuguri baa qaadan waaya inaad meeshu ma wasaab baa buu ku leeyahay.
may nageeyeen odageeni maaha.
Wasaab maahay wixii annagu xor baan nahay, ma reer cabsadaan nahay inaad qaale xor baan aragtideeda u tuuranaa.
Maya waxa weeye waxyaalaha xogaha Wareedha dheemaal isaga laftigiisuna ma qaldano, waxyaalaha la qaldnalaaday buu leeyahay shaaraca keenina qofkaasi iyo inaan qalad ina u arkin inaga daa korka gooso.
Haa.
Waxaan ku idhi anigu shakhsiyadayda waxaan imika soo helay ilasho aboodosooyinkan Gada Bursiga aqoonta lagu sheegay waxbaa ka jira. Waryaa Waxaanaad ku dawaqteen bar rag samaynayo kala tuuraya aban helebe oo qurbaha ku koray, intaa kusoo leekaaday, shaqadooda ay ahayd waxani. Markaa inaan rabo inaan sii sheeg sheego ma rabo.
Waa loo baahan yahay, inoo hay, inoo hay.
Raggaasaan gudihii geynayaa.
Inoo hay, waa loo baahan yahay.
Gudihii baan geynayaa, hawshaasaan ka shaqaynaynaa. Waxaana naga daaya hawlahan, iska daaya waxa yaryara la iska horsteedka lagu waxaynayo, wax magaalooyin baabiirayaa la samaynaya.
Salaamayaaye.
Korka goosta.
Faahiye faahiye.